Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka socda meel aan sidaa uga fogeyn degmada Mombasa ee gobolka aan idhaahdee Faafan, waxaana la tilmaamayaa ciidamo aad u fara badan oo liyu boolisa oo ka socda deegaanka Oromada iyo weliba maleeshiyaad iyo weliba dad shacaba inay weerar ku soo qaadeen xeryaha qaxootiga ee Qoloji. Sidoo kalena halkaasi ay ka socoto dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka oo kaashanaya maleeshiyada halkaa ku sugnaa iyo weliba dadka deegaanka oo iska difaacaya weerarada ay ku soo qaadayaan qowmiyadda Oromada. Maxaad kala socotaa ciidamada liyu booliska uu sii boqol iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago dhanka Galmudug waa degmada Shilaabe, taasi oo laga cabsi qaba inuu ka dhaco dagaal ahli Maalik aan ku tilmaamay oo u dhexeeya dadka walaalaha ee deegaanadaasi ku nool. Maxaad kala socotaa qorshaha ay wado abaagadhayaasha Oromada, waa nimanka lagu magacaabo ugaasyada Oromada ee ka dhanka ah dowlad deegaanka Soomaalida oo 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay doonayaan inay gacanta kugu dhigaan. Dhanka kale waxaa jira abaabul xoogan iyo shirar ka socda Addis Ababa iyo weliba dalka dibadiisa, taasi oo la doonaya ambaba lagu kicinayo qaar ka mida qabaa'ilka degan dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa uga qorshaysan dowlad deegaanka Soomaalida arrimahan isqoortay ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu xalaashanaya iyo weliba maamulka fadhiidka ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe iyo weliba dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabahaasoo dhan ka dhagala? Waan ku qada dhigi doonaa barnaamijka, waxa ilaa daran doorin doona labada muxallil ama idhaahdee labada inta badan wax analyse gareeya, waa Doctor Shide iyo weliba ninka inta badan ka faalooda dhanka militariga waa Mahad oo asaga igu soo biiray istuudiyaha. Daawadayaal, barnaamijka ayaaynu ku faaqidi doonaa ee soo dhowaada barnaamijka, sii sheer gareeya si uu meel dheer u gaadho, dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ay uga tabtaystaan xaaladaha kusoo foolle ee khatarta ku ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waxaana daawadayaal barnaamijka marka hore ku bilaabi doona dagaalka ka socda haatan aan idhaahdee dhanka xuduud beenaadka deegaanka Oromada uu kala wadaago, waa dhanka Mombasa iyo xeryaha Qolojiye ayaynu daawadayaal ku bilaabi doonaa. Waxaana ku hormari doonaa Doctor Shide. Shida, kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Bal dagaalkan haatan culus ee ka socda ee deegaanka gobolka Faafan ee ay Oromadu soo qaaday, yaa dagaalka soo qaaday? Xageebuu ka socdaa? Yaa maxaa ku dhintay? Maxaa ku dhaawacmay? Dowladda maxay ciidamahu meeshaa geysay? Bal arrinku muxuu yahay? Bal noo faahfaahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragudow. Meeshii dowlad deegaanka la dhihi jiray waxaad moodaa xaaladeedu inay khatar culus ay gashay baad moodaa, ama xaaladdu ay noqon doonto mid faraha ka baxday, hubanti la-aanna gashay. Deegaankii Soomaalida xaalad culus baa ka taagan. Qowmiyaddii Oromada oo waayadii u dambeysay baan ka hadlaynay oo dhul aada u ballaaran sheeganaysay, ugu yaraan 16 degme sheeganaysay, waxeeda way cadaysatay waayadii ugu dambeeyeyna dhoola tuskeeda ciidan waa uu socday. Laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay hadda ay noqotay wixii dhab tahay la wada sugay inuu hadda dhacay baad moodaa. Ciidamada Oromadu maanta waxay weerar culus ku soo qaadeen deegaano aada u ballaaran oo gobolka Faafanaha, sida degmada Bambas, xeryaha qaxootiga ee Qoloji iyo deegaano aada u tiro badan oo guud ahaanba gobolka Faafanba dhulkii uu ku tiirsanaa ama deegaanadii gobolkaba laga xukumayay caasimad weyn intii kaleta marka la dhaho dhammaan maanta Oroma ka dagaalamaysa, hubka culus ayayna ku garaacayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in ay ragga xukuma ay yihiin rag aan meel fog ka fikirin, rag aan waaqaca dhabtaa la socon, rag aan ogeyn meesha laga yimid, rag aan ogeyn meesha loo socdo, xaaladda Itoobiya rag aan ka warhayn inay gacanta ku hayaan ayaa iska caddaatay.
Dowlad deegaanka intayna gaadhin, bal dagaalka nooga dhac. Ma maleeshiya beeleed oo ah maxaan ku dhahay Oromadiiba, ma liyu booliskiiba, ma makalakayaagii oo dhanka militariga ah, yaa dagaalka soo qaaday?
Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamadii liyu booliska ee deegaanka Oromiya oo wata hubkoodii cuslaa oon weligood hubka dhigis lagu sameynin, oo maalinkii liyu boolis la aasaasay hubka wateen ilaa maanta jaaniska fursadda ay sugayeen. Maanta Soomaalida oo halkaas halka xaaladda maraysa aan wada ogsoonahay ayaa soo qaaday weerarka, wax hor istaagi karana male. Waxaa la geeyey saaka jiidda hore furmaha ciidan liyu boolis oo aad u tira yar iyo ciidan maleeshiyadii liyu booliska ee maleeshiyadii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la geeyey meeshaasi. Dee dagaalka xaalkiisa dagaal la qiyaasi karo maaha. Oromadu rag waxay soo dagaalgelisay ciidan hubkii militariga wata ayay soo dagaalgelisay. Qorshahana waa qorshe muddo dheer laga soo shaqaynaya waaye, oo ay Oromadu ay ku dooneysaba magaalada Jigjiga wixii hataa magaalada xaafado kamid a wixii xaggaas ka ah dhammaan inaan waxba laga weydiinin, aan la weydiin, qorshe lasoo degay waaye. Dagaalkan waxaa lagu soo aadiyey xilli uu shirka ka socdo oo Adama EBB Adama.
Oo lasku xisaabinayo oo la doonaya madaxda Soomaalida in musuq lagu soo eedeeyo iyo xilka qaadis lagu soo eedeeyo ayaa dagaalkiina Jigjiga duleedkeeda laga furay, oo madaxweynihii maqan yahay, xisbiga oo dhan ay maqan yihiin, hogaanka nabadgelyada basaa Jigjiga ka jooga, dowladdii dhannayd ee golihii fulinta iyo guddigii iyo golihii dhexba dhammaan waxaa loo qaaday meeshaasay jiraan. Hogaanka nabadgelyada iyo taliyayaasha ciidanka keliya ah meesha ayaa jooga, oo xataa lasoo wacayo, la cabsi gelinaya oo la leeyahay haddaad Oromo xabad ku ridaan idinkaas yaqaanaa la leeyahay.
Yaa dhanka soka difaacaya marka? Yaa ilan xabad baa dhacaysee dhankan soka ma Liyu Bolis baa dagaalamaya, ma dad shacabaa dagaalamaya, yaa dagaalamaya dhanka?
Waxaa dagaalamaya Liyu Booliskii iyo maleeshiyadii oo isla socda oo qurada aan waxba isdhaamin hadda, oo hubkoodiiba hore ay wasaaradda gaashaandhigga oola wareegtay ayaa dagaalamaya.
Haye.
Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wadaniyiin ah oo maaragtay dee xiniya diriraya oo dalkooda aan marnana Oromada Oromka wata BM-ka iyo dhashikaha wata, wiilka Soomaaliga ee AK-47 labada qasnadood wata uu ka taya badan yahay, uu ka wadanisan yahay, haddana sidaa ay tahay Oromadu baawarkii dowladda ayay adeegsanaysaa. Ayadoo dagaalku socda ayaa Jigjiga koolku Addisaba kaga imanaya oo la leeyahay waryaada dagaalka idinkaa qaad, oo hanjabaad been ah iyo cagajugleyn laysu hayaa. Soomaalidu waagii hore Oromada mayna biyo dhulqan jirin waqtigii Cabdi Iley, oo dee dowladda waa loo sinaa, Tigray baa yaa xilka hayay. Laba qowmiyeed markays dagaalayaanna Soomaalida Oromada cidna uma kala hiilin jirin, oo ninka Cabdi Awaad Oroma iska daa xuduud soo weerartee 10 kilomitr, 100 kilomitr baa gudaha Oromiya lagu dagaalami jiray. Laakiin maanta Soomaalida ayaa dulmanayaal ah oon dagaal kasta waa lagaga adkaanaya. Inagoo Canfar la dagaalayna oon Oromo waxaa iyo hanjabaadaad ogeydii ciidameen la baxa yaa lasku waday. Maanta Oromo inay Qoloji maanta qabsanaysa laa shak lasma weydiinayo, Bombas inay qabsanaysa lasma weydiinayo, sababtoo tahay ciidankii Soomaalida markii hanjabaadda ku bilaabatay iyo saraakiishu la cabsi gelinayo iyo in cagjarkii oo asna u afduban Oromadii u afduuban, marka dowladda deeganka Soomaalida dowlad la qabsaday ayaan anu arkaa.
Waan kuu soo noqon doonaa. Bal dhanka militariga ayuu ka faalloodaa oo in badan wax ka yaqaanay, wuuna daraaseeyaa, ninka lagu magacaabo Mahad oo istuudiyaha nagu soo biro, inta badan ka maqnaa, naga maqnaa dhankan, ma garanaysaa, gebi ahaanba istuudiyaha naga maqnaa. Marka hore waan kusoo dhaweyneynaa Mahadow. Bal waxaan rabnaa bal daraasada ay wado iyo qorshaha Oromada u degsan muxuu yahay sideedaba?
Horta kabtan, Oromadu waxay wadaa dhulbalaarsi aad u fara badan.
Haya.
Waxaan ognahay inagu hataa laynoo soo gacan banaanaado. Ninkan Abiy xilka intuu la wareegay, waxaan ognahay Tigrey buu ku duulay, afku dhulka u geliyey. Waxaa kaloo uu ku duulay Axmaaradii, ayaduna afku dhulka hadda u geliyey. Hadda waxaa loo soo gacan banaananaya Soomaalidii. Marka waxaa la rabaa baabur oo awood Oromo ay leedahay oo Etoobiya gacan bir ah ku qabato oo u talisa ayuu rabaa Abiy horta. Oromadan waxay sheegatay, sad oola socotaba, gobolkan Daawo iyo inta udhaxaysa gobolka Faafan, inta udhaxaysa oo xuduudka, Oromadu waxay sheegatay degmooyin ku teedsan oo xuduud oo ilaa 16 degmo ah annagaa iskale oo Soomaalidu ay degto. Marka waxay rabtaa in ay ayaga dhinacooda ay raaciso. Waxaa kaloo aad la socotaa inay Oromadu ay magaalada Jigjiga dhexdeeda inay ka dhisatay iskuul weyn oo la rabo dad Oromeysin oo meesha lagu deegaamaynayo in la keeno arday ah, si hadhow markay dood dhacdo la dhaho meesha annagaa deganoo maxaan ku dhahay magaca ugu yeelato. Marka Oromadu mar horeba daandaansigii si tartiib tartiibay waddanka usoo gelaysa. Waxaadna moodaa madaxda dowladda deegaanka ugu sarreeya oo madaxweynuhu kamid u yahay, dad waxaad moodaa qoorta la hayo oo aan hadlayno, masiirka deegaanka aan ka hadli karin in ay tahay keliya uu fiirsanayo ama xilka lagaa qaada. Marka inta haddaan kasoo gudubno, Oromadu saaka dagaal bay soo qaatay. Waxayna kusoo qaaday degmada Bambaas oo gobolka Faafan ka tirsan. Halkaas waxay dad shacaba oo beeraley u badan yaa iska deganayaan, xoolo dhaqataba aan dhahnay. Dagaal xun baa meesha hadda ka socda, xilligan ka socda. Ciidamada Liyu Booliska oo aan badnayn yaa meesha hadda dagaalka kula jiray iyo maleeshiyadii dad shacaba kula dagaalamaya. Marka gebi ahaanba waxaad moodaa Oromadu in ay wado in ay dadka Ethiopiaanka ee qowmiyadaha kale ah inay bataatanba ay ayadu gacanta ay soo gelisay, madax kaga wada istaagto kulli.
Waa gartay.
Marka waxaan is dhihi karnaa dagaalkan hadda maanta socdo waa daandaansigii horaan ay u bilowday 16-ka gobol annaga qaadanayna, 16-ka degmana waxay rabaan in ayagu qaataan, wax difaacina ma jiro.
Waa garanay, waa kuusoo noqon doonaa. Waxaa jira abagadhayaasha, haddaan u macnayo dadka Soomaaliya, abagadhayaal waxaa la yidhaahdaa ugaasyada salaadiinta Oromada la yidhaahdaa. Dhanka kale niman siyaasiyiin oo qabaa'ilkaa hogaamiya iyo dad dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayay abaabulayaan oo degan oo Soomaaliyeed oo reer DDS ah. Arrimahaasi maxaad kala socota oo baraha bulshada ay qaar ka socotaa, qaar Addis Ababay ka socotaa, meelo fara badan bay ka socotaa. Marka bal qorshaha iyadana nooga dhacshay.
Qorshahan waa qorshaha Oromada ee maaragtay dhulbalaadhsiga ayuu qudhiis ku salaysan yahay.
Ko.
Sidoo kale dad maangaab ah oo Soomaali ah oon aqoon Oromo waxay gashay iyo waxay guddo aan aqoonin ayaa maaragtay laga aqli badiyey oo duufaan siyaasadeed lagu furay oo haddana barnaamij aan soconayn oo dhowaan ayagu ay dib uga aayan doonaan loo sheegay ayaa jira.
Haye. Haye.
Niman waxaa jira Oromo ah, abagadhayaashaan usoo laabto, activistyaal oo baraha bulshada ku jira oo luuqado badan ku hadla, oo af Xamaarigii ku hadlaya, af Oromihii ku hadlaya, af Soomaaligii ku hadlaya, oo dadkii ood moodo inay sirdoon wada yihiin dhammaantood lasoo wada diray oo baraarujin wada oo raba Soomaalida dhexdeeda inay khilaaf laga abuuro, Soomaalidu inay kala jabaan.
Af Soomaali ku hadla.
Markay kala jabaan ayagoo kala qaybsan, qaybo kamid oo ayaga dantooda iyo dhulka ayagu ay hadda doonayaan ama dagaalkaba ay kusoo qaadeen ama horeba ay u sheegteen deegaanadaasi dadka dega inta badan u badanaha in barnaamij siyaasadeed loo sheego oo laleeyahay waxaad noqonaysaan maamul madax bannaan. Oromiya, dowladda Oromiya ka faa'iidaysta. Dowladda Oromiya waxay wadaa inay nin walba xorriyadiisa siiso, nin walba geeskiisa u socdo, qolo qolo xukunta ayna jirin, horumar bay wadaa deegaankiina, horumar barnaamij saa oo siyaasadeed baa socda oo dadka Soomaaliyeed ayna fahansaneyn, laakiin ah shirqool lagu qabsan qolaba iyadoo yar oo sida dadku isku duubnay wax ku yihiin.
Horumar, horumar.
Soomaalidu hadday isku duubnaadaan oo midnimada iyo walaalnimadooda ilaaliyaan, wax ka guuleysanaya male. Laakiin barnaamijka looga faa'iideysanaya waxaa weeye barnaamijkan tayo xumida iyo maaragtay siyaasad xumida iyo maangaabnimada looga faa'iideysanaya. Marka raggan waxay leeyihiin dadkan Soomaalida ee geesahan xuduudaha dega, wixii Jigjiga xagga uga rogan ilaa gobolka City, ilaa xuduudan dheer ee ilaa geeskan tagta Wajaaliyo Soomaaliya dhulkaa tagta, odayaal baa laga ururiyey, iyo deegaanadan hadda ay dagaal ka socdaanba oo deegaankan hadda Bombas odayaashooda horaa loo qaaday, Addis Ababa la geeyey. Barnaamijka loo wada waxaa laleeyahay barnaamij aad kaga soo horjeedaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo dowladda federaalku ay garab nagu siiso. Haddaad ciidan u baahan tihiin, waaba dee Oromada way soo weeraraysaa, waa ciidanka Oromada wayna garab taagan. Barnaamijkaasi ee ku dhaqaaqa.
Hey.
Markaad mudaharaadaan ee idin laayo, sharcigiina waxaa la geenayaa baarlamaanka la geenayaa. Baarlamaanka dowladdii Oroma gacanta ku haysa waxay u codeeyaan baa sharci noqonaya. Ee horta bal ininku qayliya, ee bari bulshada ka qayliya, annagaa warbaahin ini oo Oromo ah oo warbaahintanada ina dhex ordayso, inaga duubaysa xaqiiqda waxa aad sheegaysaa ma sheegaynaa. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida annagaa inaga hor istaagayno inay wax inaga duubto ama ina cabsi geliso ma ogolaanayno, annagoo Oroma inala soconna. Dee dagaalkiina waa la furayaa oo dagaalkiina ha ku garab siinina waaye, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan weerar ay nala dagaalayaan oo dee ciidankoodii iyo ammaankoodii ay joogaan. Inagu
Deegaanada waa xagga marka DDS haddaan usii guda gallo.
deegaanadaas way badan yihiin.
Haye.
Deegaanadaasi waxaa ka mid ahaa Jaamac Dubad baa kamid ah, ilaa Wajaalaga, ilaa Bombastana kamid ah, ilaa gobolka City oo dhan baa ayaa kamid ah. Dadka deegaanadaasi dega waaye waa dadka koonayaasha dega, dadkan laga aqli badiyey ee soomaalinimadooda lagu ciyaarayo, ee dowladnimadooda lagu ciyaarayo, ee wax ayna ogeyn oo Oromo oo la ogyahay waxay tahay ay u gacan hadinaysa waaye.
Haye. Haye.
Laakiin waxaan u sheegayaa Oromo hadday soo gasho in ayaga la waayo la qaxin. Dadka hadda Qoloji degan, 1 milyan oo qofa Qoloji degan oo Soomaali ah, xagee laga soo qaxiyey? Gudaha Oromiya laga soo qaxiyey. Waa dadkii xuduudaha Oromiya deganaa waaye. Waa dhulkii Oromada dadka ku noolaa Oromoobay ayaa la yidhi isirkiini 10 fac ka hor Soomaali baad ahaan jirteen, ka guura meesha.
Ka guura marka.
Xididada ayaa loo siibay. Ma adoo Soomaaliya oon afka Oromada xataa aqoon oo haddaba lagu ogyahay inaad Soomaalida deegaanka lagu yimid yaa joogi? Berri ka maalin ciidamada Oromada way ku dilayaan, way ku afduubayaan, waad qaxaysaan. Soomaali hadhow waxay qabana ma jiro. Dhul la'aan baa inagu dhici. Hadda dhul baad haysataan oo dowlad baad ka tirsantihiin, maamul baad ka tirsantihiin, ciidamadaad kamid tihiin, siyaasadaad kamid tihiin. Gobolka City hadda ay Oromadu ay tashkiilinayso ee leeyihin na soo raacay la dir dhab dhulka aan isku goosanno ama maamul baa inii aqoonsanaynaa, annaga ayna difaaci, ciidamadana inaga howlgeli. Waa nimanka deegaanka ugu siyaasad badan waay, waa nimanka federaalka ugu badana jooga waay, waa nimanka dowlad deegaanka Soomaalida qolada keli ee madaxweyne ku-xigeen la siiyo waay. Ayagoo la ogyahay inay minority yihiin ayaa haddana madaxweyne ku-xigeen lagu maamusa, inkastoo xuduud degan yihiin oo xuduud ahaanta loogu maamusaa si ay maamulkoodii dowladnimadooda ay u taageeraan. Haddana waxaad moodaa in aqli xumo iyo siyaasad xumo ay qaadayso.
Waa gobolka City baad ka soo jeediya ka.
Gobolka City waay iyo deegaanada kaleetaba oo qudhigoodu oo hayb ahaan inay israacaan aad moodid oo barnaamijkan ay Oromadu wadda ay dhammaantood isku tashkiilinaysaa.
Haye. Haye.
Marka qorshihii Oromada halkaas horta maraya waa qorshe aad u culus. Maamulka deegaankuna dhaliilo badan bay leeyihin. Dhaliisha ay leeyihin waxay kala garan laayihiin waxay kala garan laayihiin siyaasadda dalka policy u taalla iyo xuduudihii si dhulka loo kala laabay kala garan laayihiin.
Maamulka.
Show waxay isleeyihiin Oroma hadday tahay ninka Oroma inay laa ooba ka cabsanayaanba. War qadiyadaada iyo siyaasadda kala saar.
Waan usoo noqonaynaa bal maamulka kilalka waan usoo noqonaynaa dhalisha ay leeyihiin. Dhanka kale bal waxaan dul istaagi doonaa oon kusoo dhaweyneynaa Mahad.
Mahadow, ee qabaa'ilkan ay Oromadu kala qaybinayso ay leedahay haddaan afka ku ballaarino inagu dir baan isla nahay, waxa weeyaan beelo gaara ayaa horumarkii iyo deegaanadooda ka jiraan, dhanka kale horumar kama jiro. Hadda tusaale ahaan deegaanadan maxaan ku dhahay gobolka Afdheer laga bilaabo ilaa iyo deegaanadaasi waxaasoo dil bay isku duud qaadayaan. Xaggan kale dhulkii Hawd la odhan jiray ilaa gobolka City bay u gacan haadinayaan, inkaste oo ay col la yihiin dadka dega labada gobol ee la yidhaahda Liibaan iyo maxaan ku dhahaa iyo Daawo.
Daawo.
Dadkaasu waa may way yaqaanaan dadkaasu waa dad haa, dad waxa weeyaan aaminaya maaha.
Dadkaas Oromada yaqaanaan waxay gudday waxay gada garanayaan ma aaminayaan beenteeda.
Qorigoodii iyo waxoodii iyo xabadoodii difaacooduna waxa weeye waa meel ka go-an weeye. Nimankaasu niman la siri karo sideeda ma aha. Gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan dadka ku nool dad la siri kara maaha, laakiin goboladii kale ama deegaanadii kale ayaa lagu wadaa gacan haatin oo baraha bulshada iyo meel walbaba iyo abagadhayaashu ay lacaga ururinayaan. Arrintaas waxay kula muuqataa marka?
Horta Oromadu ayadu dhul ballaarsi umay wadaa mooyeene, Soomaalidan wax naxariis ay hayso maba jirtaba. Dadka hadda ay u gacan hadisay u gacan hadina ayaga raacahaya waa dadkan gobolkan faafanaya ilaa intan maxaan ku dhahaa Addis Ababa iyo dhinacan xuduudkan u yara dhow. Dadkaasna waa dad qodata ah oo mar horeba Soomaalinimada laftooda aad moodo inay ka sii baxayaan oo Oromonimada qaatay, oo waaba dad waxway isla naagaha Oromada guursada. Dadkaas way horta dadka horta loo gacan hadinaya hadday soo gelgelahayaan, laakiin dadka saxda ee Soomaalida gobolka maxaan ku dhahaa Liibaan dadka degan iyo dadka degan gobolka Daawo waa nimanka waan ognahay oo nimankii Oromo cashirada u dhigi jira waa la dagaalamaan ilaa iminka ma markaysa soo dagaalaan waa dadka jabiyaba. Marka dadkaas ayadu dad la siri kara ma aho. Oromadana wax hadda ay wadamaba jiraba, nidaamka ay wado waa nidaam Oromeysian bay wadankan ku wadaa un, wax kaloo ay wadaan ma jiro. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maskaxdiina aan la sirin, isdifaaca dhulkiinana ee difaacda.
Haji difaaceen. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa qodobka kale ee ku saabsan in dhawaalaba daawadayaal waxaa ka socday xadka Shilaabo uu kala wadaago deegaanada Galmudug shaqaaqo u dhaxaysa laba beelood oo walaala oo deegaanadaasi wada dega. Waa Shilaabo meel ka hooseysa oo deegaanada Qurcali iyo Fadhi Garaadle iyo deegaanadaas weeye. Kow, labadaasi beelood oo dowlad deegaanka wada degan ee dhan waxaa uga soo gurmaday dad maleeshiya beeleed oo isku hayb mid ka mid a qabaa'ilka deegaankaasi dega isku hayb yihiin oo dhanka Soomaaliya jira. Dhanka kalena ciidamada Liyu Booliska oo dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgala ayaa iyagana xuduudda yidhi ammaankan sugayna oo meeshaa tagay. Dagaalaa meeshaa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa la khafaashay, xoolaa dhumay. Maxaa ugu dambeeyey? Haatan maxaa socda? Waxaan ka wareysanaynaa Doctor Shido. Doctor Shido, maxaa ugu dambeeyey?
Meeshaas waxaa ka socda colaad baa ka socota.
Haye.
Dad wax magarata ah oo maaragtay ay qudhigooda dhulbalaarsan ku tilmaami karo oo argagixisana dabada ku haya ayaa deegaankaasi duulaan ku ah. Sidaan wada ogsoonahay, dhibaatadan waa tii ku bilaabatay nimankii maleeshiyaadka ee ka soo duulay Cabudwaaq ee gudaha soo galay ee askarta iyo dadka rayidkaa laayay ee haddana markay tallaabeena laga daba tegay weli sii isa sii dhariijinaya ama sii hadlaya ayaa cilada wada. Dadka deegaanka Soomaalida gudihiisa degan wax dhibaata kama dhexayso, waa dad muwaadiniin ah, isma dagaalaan, wiil iyo laba geel jiraa isdisha mag bay kala qaataan, miska wada hadalka yimaadaan, arrimahooda dowladda gacanta ku haysta, mar kastana arrintooda way dhacdaa wayna dhici doontaa.
Hadda maxaa socda marka?
Laakiin waxaa hadda socda waxaa waaye maleeshiyaadka duulaanka ah ee gudaha Soomaaliya ka imanaya ee magaca haybeed wata ee ciidankii dowladda weeraraya ee ciidankii xuduudaha jooga ku duulaya qabiil ahaan u weeraraya dhahaya waa ciidan qabiil, kuwaasaa dhibaatada wada. Kuwaana waa la iska celin. Dowladda deegaanka Soomaalida way u diyaar garowday, xogtoodana way la socotaa. Waxaan ognahay labaatameeyo tiknika ah oo laga keenay Dhuusamareeb iyo Caadiya inta ka shaysa oo ilaa laga keenay meel gada agteeda laga keenay oo hayb ahaan la isu urursanayo in halkaa la soo tuurayo. Laakiin meesha ay duulaanka ku yihin waa inay isweydiiyaan, ma dhul Soomaaliyadii xorta ay leedahay yaa maqanoo la difaacaya? Taa hadday saa tahay waan ku garab taagnaa, yes baan leenahay, waad mahadsantihiin. Laakiin haddeen dhul ayna lahayn oo xuduudan cad ee qararada cada la yaqaanin ay ka tallaabayaan oo u socdaan, arrintaa waad ku hoogaysaan, waadna ku ba'aysaan. Niman Liyu Boolisa oo naxariisanin oo xataa haddaad dhaawac tahay ku dhaawac tirayo dhahin ninka Soomaaliya waa dhaawace, waa inuu noolaada hala badbaadiyo, oo ragga qasho birta calashada ayaa inaga soo horreeya. Liyu Booliska ugu badnaana halkaasaa loo daabulay, qoriguna afka muuna ka bax, ayaguna meesha way soo tuureen. Xaalad colaad halkaa u adag baa ka taagan. Waxaana rajeynaya inay Liyu Boolisku guuleysanayaan, maleeshiyaadkan gardarrada ku socdana inay guryahoodii iyo cadaadiya meesha ay ka yimaadeen lagaga daba tegi doono, gacantana lagu soo dhigi doono, ayagoo hubkoodaba la keeni doono ayaan rajeynaya.
Doctor, odayaashu waxay doctor, odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ku sugan waxay tilmaamayaan in dadka deegaanadaasi ku sugan la dhibaateeyey oo ay deegaanada dadka ku sugan Qurac Shirle iyo deegaanadaas gudaha deegaanka ayaguna ay lahayb yihiin, xaqna ay u leeyihiin inay walaalahooda la dhibaataynayo ee dhibka ku dhacaya ay difaacayaan, saasay hadalka u dhigayaan.
Dadka la dhibaateeyo dadkee deegaanka ma gudaha deegaanka masaxaadka inta ka baxsan
Marka
oo Waa kuwan difaacaya marka gudaha Soomaaliya ka yimaadeen, kuwa dowlad deegaanka difaacayaan oo gudaha deegaanka ku dagaalamayaan.
Way difaacayaan, ha. Dabcan.
Dee taasi waa siyaasad iska cad, soo socdaan leenahay.
Haye. Haye.
Taasi waa barnaamij iska cad oo qabiilaysan.
Haddii soo xaq uma laha maadaama ay wada dhasheen.
Meesha dowlad baa inaga soo horeysa, qabiil nagama soo horeeyo.
Haye.
Wax qabiil ah oo beelo inala dagaalamaya ma jiro.
Haye.
Wax inala dagaalamaya waa dowlad.
Haye.
Wax beel oo qabiil oo ree hebel ahoo ina dhibaataysay ma jirto oo inala dagaalamaysa. Waxaad la dagaysan waa ciidan dowladeed, waa ciidan dowladeed oo gurmudkoodu Jigjiga ilaa meel kasta uu ishayo, oo maaragtay qabaalkooda iyo shidaalkooda uuna kala go'aynin, oo sanadaad sheegayo 10 sano oo soo socota dagaalami karta ayaa inala dagaalamaya.
Ciidamo
Idinkuna qabaal laga yaabo in lacagta lagu soo gaday qaaraan lagu soo gaday, qaaraan Cabdibile iyo qorigiisa lagu soo gaday, qaaraan lagu soo gaday, oo shidaalkiisa ay maalinba bilba ay beel gado, oo beel ahaan qaaraan ahaan loo gado. Dee intuu dagaalami waa iska garanaa, nis maalin ma dagaalami karo.
waan kuu soo noqon waan kuu soo noqon doonaa.
Way soo socon lehna, hawsha way soconaysaa.
Fikir ka duwan baad adigu qabtaa, Mahadow. Ciidamada Liyu Boolisku waxay aaminsan yihiin inay shaadh qabiil loo geliyey oo dadka xasuuqayaan oo beelo gaar ay naas nuujinayaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Qaabka ay wax ku socdaanna qaabkeed u aragta? Xalkasu muxuu yahay?
Horta arrintan waxay ku bilaabatay, ninkan wuxuu yidhi ururka Al-Shabaab balaayu sheegahaya, waxba kama jiro.
Haye. Haye.
Arrintan si qabiilaysan bay ku bilaabatay.
Waa garta. Wax Al-Shabaab meesha joogana ma laha leedahay?
Al-Shabaab ma jiro.
Haye.
Waxaa degaa laba beelood baa meesha degan, laba beeloodna weligood way isdagaalaan oo way islaayaan.
Haye. Gartay. Waa garta.
Beel kamida waxay dishay beesha kale, laba nin ka soo dishay.
Waa garta.
Nimankii soo laayay yaa intay soo baxeen bay soo galeen xere ciidanka, xeradii uu lahaa, raadkoodii si loo soo qaadayo xerada ciidanka loogu imaado. Marka beesha kala ciidan bay soo urursatay, ciidankii iyo nimanka ay u maleeyeen meesha galeenba demb bay ka siisay, way laayeen.
Yay dabkeer.
Inkastoo aan leenahay arrintaa khalad bay ahayd oo ay la rabay inay ka fiirsadaan oo ciidanka dowladda inay laayaan ay khalad ay ahayd, laakiin qabiil ahaan bay u arkeen oo way laayeen. Si kastaba ha noqotee dagaal baa dhacay. Ciidankii Liyu Booliskaha arrintii kuma unsa xalinin si dhadhexaad ah. Dhammaantood meesha ilaa 10,000 askari baa gala. Dadkii ilaa eridaa deganaa gobolka Qoraxi, dhinaca sooska Qoloji iyo dhulcaasu deganaa iyo Quracliyo, kulli waa la barakiciyey, waa la xaaqay hantidii, si dadka shacabka macal hantidii waa laga dhaca. Marka dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Marka waxaan leenahay dadku waa walaal, waana ehel, waa deris, colaaduna way dhammaanaysaa. Marka waxaan leenahay ciidamadu inay dadka horta ayaga dowladda, dadkana waa dad maho Soomaali ka imaaday, laakiin waa dad deegaanka oo gobolka Qoraxay degan.
Waa dad deegaanka ah.
Marka ciidamadu horta inay si dhexdhexaada wax u xaliyaan aad bay u wanaagsan tahay. Dad laftooda dadka shacabka oo qabiil ahaan gudaha Soomaaliya kaga imaan haya ee soo duulay hadda teknikada wata eele waxaan la dagaalamaynaa ciidamada Liyu Booliska, ayaga laftooda waxaan u diranaa baaq nabadeed, waa inay arrintaa ay ka digtoonaadaan. Siduu sida Shide uu sheegay weeye. Marka haddii ay dhahaan waxaan la dagaalamaynaa nimankan ciidanka, oon ognahay niman aad u tababaran ee dagaal kula leeyihiin, weliba dowladda Ethiopia federaalka dabada kula jiro, hub iyo rasaas aan ka dhammaanayn, oo xitaa haddii hadhow aan ku naqaan dee farta loogu fiiqo la dhaho waxan waa Shabaab, xitaa la rabay diyaarada xitaa lagu duqeyn karaba. Waxaan leenahay arrinta inay ka digtoonaadaan, arrintana odayaasha iyo si xal mastuura lagu dhameeyo. Hadday isku dayaan laakiin ay awood ay dagaal ay ku laftooda ay wax iskaga celiyaan, dhib fara badan, barakac, jab iyo dhibaata gaadhaysa.
Ku muquuniyaan.
Waxaa kaloo aan leenahay nimanka sideedaba meesha dagaalka ka wada labada beelood degan, beel waxaa jirta bataatanba iska jecel inay dhul dad leeyahay ay ku yar tallaabsadaan.
Marka
Haddii aan afka iskaga ballaadhin, waa nimankan gobol Cabud Waaqi dhilka dhinacaa degan. Waad ogtahay oo dhinaca xitaa Jubbaland burbaleen bay ka wadaan, oo hadda dhul aysan lahayn bay rabaan inay ku duulaan, oo hadda waxay rabaan Jubbada Dhexe inay qabsadaan, oo macal Kismaayo u socdaan. Kismaayo iyo gobolka Gadana waxay isku jirtaa 400 oo kilomitir.
Laakiin su'aal haddaan halka kaa weydiiyo.
Marka waxaad moodaa laftooda inay dhul ballaadhsi ay mardaa in ay rabaan iyo inay horey u yarsiqaano. Marka ayagana talo waxaan siin lahayn dhulkiina ama dhulkiina iimaansida oo dhulka dadka leeyahay ku siqahayaan iyo tallaabaqaadkan ay wadaan ha joojiyaan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxay tilmaamayaan dadkaas hadda aad ka hadlayso in 100kii sane ugu dambeeyey dhulkii ay deganaayeen, ayadoo marra ciidamadii maxaan ku dhahay loo adeegsaday Mingista Xaylamaryan oo la yidhi waa Siyaad Barre, marra siyaabo kale looga qaxiyey, in dhulkii lahaa maalinba in laga qaxinayo oo ay xaq u leeyihiin. Ileen waxa weeyaan wiil dhul waa la helaa, wiil maxaan ku dhahay wiil waa la helaa, dhul lama hele, inay dhulkooda ku dhintaan oo maalinba ma garanaysaay sidii geel loo geynaya xadka la dhaafiyey oo ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, oo xilligii Mingista la kiciyey, oo xilligii ma garanaysaay Xayla Salaase la kiciyey, Oo xilligii Meles Zenawi oo hadda la barakicinaya ku doodayaan. Marka miyayna xaq u lahayn inay laftigoodu geed futada la galaa iyo qansax futada la galaaba inay wax futada la galaan? Soo iyagu laftigoodu xaq uma leh?
Horta dagaal nimankaas waa iska dagaal badan yihiin. Waxaad la socotaa dhinaca Galmudug beelaha ka xiga aad bay ula dagaalaan oo mar daa in dagaal baa ka socdo, sidaa dhinacna uga socdoona uga socda.
Haye. Haye.
Waxaasna waxaad moodaa dhul unbay rabaan inay ballaarsadaan. Dhul haddii laga dhaco laga qaatay meeshay degi jireen iyo awoodii aabahood uu degi jiray hadda lagu yaqaano ee ay degi jireen waa inay sheegaan ay lahaayeen. Waxaan ognahay gobolkan hadda ay ku dirirahayaan dooliyo qoraxi waxaan dhanba waxaa iska lahaa dad kalaa iskale. Ayaguna waxa weeye say ugu soo durkahayeen ba hadda deegaamo fara badan yaa ku yeesheen, waana loo daayo, waa loo ansixiyey oo walaaltinima loo arka. Haddana waxaad moodaa in ay ka sii badan yihiin, weli ay rabaan inay gudaha soo galaan. Horta arrintaas waxaad moodaa inay ay ku galdaroonayaan. Wax hadda aan ognaho taariikh ahaan aan ku hayno dhul laga qaaday ama degmooyin laga qaatay oo ay leeyihiin horta ma jirto.
Dhan kale.
Marka waxaan ku talin lahayn dhibaato waxba aan la isgaarsiinin. Dadku waa walaal, waa ehel, nin walbaba meeshiisa ha macaansado. Dhulkan kale dhulkan kale dadka kale ay leeyihiin hanqalka loo taagina ha la joojiyo.
Dhibkana ha la daayo.
Inta haddii laga tanaasul, intaa waa naga talo, inta haddii loo tanaasuli waayo dhulkan lama qaadan karo. Wuxuu leeyahay ilaa 100,000 oo ciidan iyo difaaci xuduudka lagu talagalay inay difaacaan oo ciidanka sida gaarka u tababaran Liyu Booliska loo yaqaano. Waxaan ognahay dagaaladani aad uga carbisan yihiin. Marka dagaal haddii la isku dayo nabad mooyeene ma ka guuleysanaya. Waxaan leenahay ciidamada laftooda dadka shacabka ha u turaan arrintana, ha dowladda deegaanka ha soo dhex gasho, hana dhamayso.
Waa garanay. Dhanka kale markii la fiiriyo dadkaas hadda markaan ka hadlayno dadka maleeshiyada xad ka soo gudbisay naga dah, dadkan gudaha deegaanka degan markii loo fiiriyo dhanka saama qaybsiga dowlad deegaanka Soomaalida, waxay sheeganayaan in ayna saama qaybsi fiican ku lahayn, inayna horumarkii la gaarsiin lahaa ayna wax badan ku lahayn, in ma garanaysaa la gacan bidixeeyo, in dowladdii wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo ma garanaysaa horumarkii degmooyinka ayna lahayn, inaan degmo quman loo ansixinin, in ma garanaysa xuquuqdooda meesha ku dulman tahay in.